Haddii dadka Soomaaliyeed isu tagaan oo dadaalkooda qof waliba meesha uu joogo geliyo, waxaynu soo ceshanaynaa runtii magaceennii iyo mansabkii aynu iyo maqaamkii aynu ku lahayn dunida waayo.
African Finance Minister of the Year, and that's in person to receive this, His Excellency Bihi Iman Egeh, Minister of Finance, Somalia. Please give him a warm round of applause.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Runtii sharaf ayay noo tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in maanta halkan magaalada London laynagu guddoonsiiyo abaalmarin, abaalmarintaas oo ah abaalmarinta wasiirka maaliyadda ee sanadka ee qaaradda Afrika, oo ah abaalmarin lagu soo tartamay, process soo gashay, dadka Soomaaliyeedna runtii door weyn ay ka qaateen, iyagoo oo codeeyey oo ka garaabay in runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed waddo uu yahay mid midho dhala. Waxaan jeclahay inaan abaalmarintan u hibeeyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii door weyn iyo kaalin weyn ka qaatay dowlad dhiska, kuna leh dowlad dhiska Soomaaliya, hadday yihiin cashuur bixiyayaal, hadday yihiin maalgashadayaal iyo hadday yihiin muwaadiniin runtii garab taagan dhismaha dowladdooda, iyaga oo howlwadeenno ah, iyaga oo madax ah, iyaga oo manaasib iyo magacyo kala duwan intaba wato. Runtii dadaal wadareedkaas baa inoo horseeday inaynu maanta laynagu aqoonsado in aynu runtii dadaal weyn ugu jirno dibudhiska Soomaaliya, gaar ahaan dibudhiska hay'adaha maaliyadda. Aad iyo aad baan markaa dadka Soomaaliyeed ugu hambalyaynaya uguna mahad celinaya runtii dadaalkoodaas. Waxaan leeyahay waa intaas oo loogala sii dhowaado oo la sii wado. Waxaynu u baahannahay in haddii dadka Soomaaliyeed isu tagaan oo dadaalkooda qof waliba meesha uu joogo geliyo, waxaynu soo ceshanaynaa runtii magaceennii iyo mansabkii aynu iyo maqaamkii aynu ku lahayn dunida waayo. Waxay tani tusaale yarun u tahay dadaalkaas oo qayb yaroo ka mida la muujiyey, ka weyn ayay dadka Soomaaliyeed istaahilaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo sidoo kale halkan jeclahay inaan uga hambaliyeeyo private sectorka Soomaaliyeed oo iyagana runtii halkan lagu maamuusay, magac weynna ka soo hooyey, oo aan xusayo Hormuud Foundation oo dadaalkii ay sameeyeen, haddii ay tahay dhanka horumarinta, dhanka teknolojiyadda iyo ka qayb qaadashada runtii horumarinta dadka Soomaaliyeed guud ahaan lagu abaalmariyey. Aan runtii markhaatina uga nahay inay dadaal weyn ka ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna abaalmarin weyn soo hooyey bangiga Premier Bank oo isaguna hormuud ka ah dhanka bankinka iyo adeegsiga teknolojiyadda. Labadoodabana waxaan leeyahay runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa guul weyn baan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Ilaa intaasaan kusoo koobayaa. Kolley Muqdisho aynu isugu iman doonaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.